Asalaamu calaykum saaxiibayaal, habeen wanaagsan meel kastoo dunida ka joogtaan. Bal saaxiibayaal, kusoo dhawaada caawi ciyaaraha. Waxaan soo qaadan doonaa akhbaaraadka ugu dambeeya kamaldaariga ay ku jiraan arrimihii ugu waaweynaa ee kubadda cagta oo ay caawa qayb ka yihiin Liverpool iyo Everton oo goordhow ciyaaraya. Maxaa laga leeyahay? Manchester City war xun baa kasoo yeeraya ka hor ciyaarta habeen dambe. Horyaalka Premier League yaa qaadaya? Arsenal saadaasha dhinac walba ugu dhacaysa, inta iyaga u horeeya, inta iyaga u horeeya, inta iyaga u fiican, wax walba waa wada Gunners. Iyo waxaanu eegi doonaa akhbaaraad kale ku saabsan arrimihii kala iibsiga ciyaartooga iyo arrimihii kooxda Chelsea min Manchester United iyo kuwa kale. Waar saaxiib nooc madow, subscribe ka noo saar kuwa channelka cusub kugu jiray, share iyo like tan isku dirkan saxabta kale ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waa islaam saxabta, bal ciyaare baan eegi doonaa intaan barnaamijkeenu gudgelinna. Aanu duceyno walaalahay Ilaahay ku qaadiyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Kulay caawa Liverpool baa loo gambar dhiganayaa. Waxaa laga yaabaa wax walba inay sidii xalay oo kale noqdaan. Ya hadda waa Everton ha isku daal niman yaho, saas ilaa tahay aniga. Ya had xalay Chelsea la taageera lagu Chelsea oo zero iska ahayd, haddana cunugii Palmer sii fariisay, haddana shaxumo kusii dhacday oo Thiago Silva la fariisiyey, gambarkii gambar khasaaro noqday. Haddana kolba caawa dhafar idin dilaa, haddana Arsenal iyo Man City isqabsaday kana markiina oo caawa nimankaasan taageerinaya dhaha. Laakiin Everton waxaan ku ogaay ma laha kolley meeshaas gambar kama soo socdaan malaynaya. Caawa waa ka labada koox ciyaaraya. Caawa waxaa lagu ciyaaraya garoonka Goodison Park. Markii ugu dambeeyay buu Yoko Jurgen hogaamin doonaa Liverpool kulanka caawa halka ka dhacaya Goodison Park. Wax badan kama fog garoonka kaaye Anfield. Meeshaad ka arkaysa mudda garoonka Anfield dhagax inta laga gamaa xaggaas waa ku dhacaa, macnaha ma kala fogo labada garoon caawa. Yaa marka Goodison Park baa la joogaayo. Liverpool waxay caawa socotaa guusheedii 100aad historiga ay ka gaarayaan kooxda Everton. Hadday caawa badiyaan, 99 gool bay iminku marayaan oo 100 bay gaarayaan, halka Everton weligeed ay marays derby ka badisay Liverpool 67 jeer, 77 jeerna waxaa la galay bareejo. Marka waan sugnaa caawa Liverpool xilli dambe oo seasonku la marayo. Jurgen kastoo saacad ugu dambe uu yiri haddaan horyaalku qaadi weyna, xataa wuxuu yiri afarteena sare haddaan helno Champions League inaan dib ugu soo laabano cimad bay noo tahay wuri. Macnaha soo sababtoo seasonka la soo dhaafay in kooxda ay kasoo qaybgalayso Champions League, waxa uu sheegay in dhaqaale dari ku dhacday. Weliba iminku Liverpool inay xaqiijisto booskeeda Champions League xaaga soo socda laba guul bay u baahan tahay. Marka waxaa la leeyahay Maxamed Saalax waxaa la joogaa xilligii Liverpool ay u baahneed shantan ciyaarood ee soo socda baa le runtii, oo ay tahay Liverpool inuu ku macsalaameeyo guul. Still waxaa laga yaabaa Maxamed Saalax xaaga soo socda inuu ku biiri doono Sacuudi Carabiya. Marka waxaa leeyahay Maxamed Saalax waa inuu foomkiisa soo celiyaa oo uu Liverpool ka saacidaa ku guuleysigan Premier League baa leeyahay runtii. Ya oo ninka kanu tani markuu dhaawac soo gaaray ciyaari Africa bandhigiisii waa yar liitaa, maalinta tababaru waa bedelay. Ka hor intaan Africa Cup Nation uu aaday, Maxamed Saalax 14 gool ayuu dhaliyay, sideed buuna caawiyey 20 ciyaar horyaalka ah. Laakiin markuu Africa Cup Nation ka soo laabtay, ninkan keliya saddex gool buu dhaliyay, hal buu caawiyey toddoba ciyaarood. Marka ninka foomkiisi waa dhun baa runtiyo. Marka Liverpool iyo taageerayaasheedu waxay ka rajeynayaan Maxamed Saalax inuu bandhigiisi ugu fiicnaa soo celiyo, Liverpool ka saacido. Baryahan Bukayo waad arkaysaa, Arsenal buu jiidaya iyo Arsenal ciyaartooygooda kale, Foden halka Manchester buu jiidayaa. Liverpool waxay u baahan tahay legendkeeda Mo Salah. Midaas isaga xataa u baahan yahay inuu gool ayaantan dhaliyo. Maxamed Salah sidoo kale goolinta Premier League ku tartamaya u baahan yahay isaga xataa inuu goolasha gaaro. Marka 17 gool buu dhaliyay isagan, sagaal gool buu caawiyey. Marka Liverpool waxaa leeyahay Maxamed Salah waxay ugu baahan tahay maalmaha ka dhiman seasonka inuu kaco oo waraawo isku kiciyo oo Liverpool uu ku jiido, ku hogaamiyo ku guuleysiga Premier League. Ayaantan waxaa leeyahay odagu cimad ma lahan. Waxaana saacad ugu dambeeyay la hadalhayaa kubadda cagta arrinta Liverpool ee inay tababaro ka dhiganayaan macalinka Feyenoord. Warkaas aad buu u dhow yahay. Waliba saacad ugu dambeeyay waxaa la arkayay Arne Slot, waa tababaraha Feyenoord, in Liverpool ay wada la furatay. Xataa breaking buu ahaa warkaas, goordhow Sky baa soo qortay, waa la wada xaqiijiyay Fabrizio Romano. Wadal baa socda runtii. Ninkan Feyenoord buu joogay 144 ciyaarood, 93 buu la guuleystay, 27 bareejo, 24 guuldaro, 360 ayay dhaliyeen tiimkiisu, 103 baa laga dhaliyay. Eredivisie buu u qaaday, Dutch Cup uu qaaday. Marka ninkan tan iyo markii yacni tiimkiisa record fiican buu ku haystaa. Marka ninkan ilaa hadda waa tababaraha ugu cadcad ee noqonaya Liverpool bedelka Jurgen Klopp. Warkaas aalooya ma ahan, ya war suuqeed ma ahan, xan ma ahan, waa serious. Waa ka Man City oo isha lagu wada hayo toddobaadkan ayaa war xun u soo baxay saacad ugu dambeeyay shirki jaraa'id ee Pep Guardiola. Wuxuu saacad ugu dambeeyay sheegay ciyaartooy ka maqnaan doona kooxda Man City. Warbaahinta ayaa weydiisay su'aal ahayd: ka waran baa isbuucan yaa ka maqnaanaya ciyaarta Brighton? Foden waa dhaawacnaa, Stones waa dhaawacnaa, Haaland waa dhaawacnaa, yaa imaanayaan imaanin? Wuxuu sheegay keliya inuu Haaland maqnaan doono oo Foden iyo Stones ay ready yihiin. Marka haddaan Foden lagu fakan iyo De Bruyne haddaan lagu fakan, Brighton waxa weeyaan kulanka ay isha ku wada hayaan weerar Arsenal iyo reer Liverpool guud ahaan. Man City ilaa hadda waxba gacanteeda ku haystaa, gacanteeda ku jiraan horyaalka inay qaado oo ay historic sameeyaan, wax gacantooda ku jiro waa.
Maalin dhaweed waxaa jirta mar uu Guardiola dhahay, mataqaana, wax gacanteena inuu ku jiro malaha wuri macnaha. Waa maray saddexaad ku jireen seasonkan intaysan Arsenal kufin oo Liverpool kufin waxay gacantooda kusoo laaban. Marba waxaa jirta Pep Guardiola uu dhahayay, anaga kaalin saddexaad baa nawr macnaha horyaalka nimankaas anaga hore kuwan kalena kusii xiga, wax walba gacanteena kuma jiraan, laakiin maanta wax walba gacantooda ku jiraan haddii iyagu iskufiyaan mooyaane. Marka nimanka kan waxaa la leeyahay runtii yaa waxaa la leeyahay yaa habeen dambe waa la wada gambar dhiganaya. Ciyaartaasna Haaland muhiim buu ahayo, Haalandkiyaa maqnaanaya baa le runtii, inkastoo ciyaartaas saxda galab galab uu yahay, laakiin Haaland waa in laga kala cabsada buu ahaayo. Kolley waan arki doona sida City isku furdaamayso. Kolley dhaawacyo ma fiicna, hebel iga maqani markaa aragtid balaa kugu soo socota. Kuwa waxay ku dhaheen Palmer naga maqan, waa fahmi ba in meel loo marayo. Ani intaan banu ka garanayo, haddaad aragtid waxa weeyaan, haddaad aragtid team oo ciyaarta ka hor dhahay hebelaa ka maqan iyo hebelaa ka dhawacan lahayo, iska daa kooxdaas, meel loo soo maro macnaha. Hadda Chelsea in xal meel loo soo maro waxaan ku dareemay Palmer xanuunsan jiran asna cunug tacbaan waa macnaha, xataa malaria ma iska dhicin karo, ma dhaawacnin laakiin ma jiro caadi iska haysta runtii ya. Marka kolley wixii Haaland uu u maqnaanaya ciyaartan armaa meel ladin soo maro macnaha. Marka lagaa badin rabo hebela lagaa dhaawaca, midaa roos lagaa siina, tababaraha ishalda, adigoo fiican lagaama baadi karo, meel baa lagu soo maraya. Kolley Haaland baa maqnaanaya yiri tababaruhu waa ka xiluu amaan ugu quway Roberto De Zerbi, macalinka Brighton. Guardiola amaana wuxuu leeyahay ninka sanad sanadka dambeeya wuu sii fiicnaanayaa ya, weliba si qaabkii u ciyaaraan wuu inaba caadi ma aha. Marka wuxuu leeyahay shaqo fiican buu ka hayaa Brighton. Haddii amaan la isugu cimaamadi karo, Pep Guardiola waa amaaniyay De Zerbi. Walaa wuxuu haduu leeyahay kolba haddii la dhihi lahaa war ninka uu ku cimaamadiyey ya, habeen dambe aad iska sii days hadday jir lahayd okay aan lahayd runtii ya. Marka ninkan dad badan baa gambar ka wada sugayo, asagu taageeriya habeen dambe waa kaa. Haddaba Everton Liverpool oo ciyaaraya gorow marka laga tago guud ahaan mid kasta intaan baa u harsan. Tottenham baa ugu xigta Arsenal, Bournemouth, Man United, Everton afar baa usoo hartay. Kuwaan Everton markay caawa la ciyaaraan West Ham, Tottenham, Aston Villa, Wolves. Man City Brighton bay la ciyaarayaan habeen dambe. Forest, Wolves, Fulham, Tottenham iyo West Ham waa ciyaaraha City kusoo socda waa ka. Midda kale, waxyaabaha weli waxay muujinayaan in Arsenal ay ku guuleysan karto Premier League seasonkan, walow wax walba gacanta Man City ku jiraan, laakiin saadaashu arma waxay leedahay yaa arma City hey la kufin karaana waxbaa dhahaya. Xataa Supercomputer wuxuu aaminsan yahay Arsenal ku guuleysan karto Premier League seasonkan ay ku qaadayaan 85 dhibcood, Man City 84 ay imaan doonaan, Liverpool 84 ay imaan doonto. Taas markay taas tahay, Arsenal sidoo kale waxay haystaa seasonkan farqigii goolal ee ugu badnaa mar kale taariikhdaba haystaan. Laba jeer oo hore oo Arsenal farqiga goolasha noocan oo kale ay haysteen, all the way Arsenal horyaalkii Premier League ugu guuleysteen. Markaad fiiriso Arsenal ee sanadihii ay horyaalka hore u qaadeen, waxaa ku jiray sanadii 2003dii iyo afartii markay horyaalka unbeaten ku qaadayeen, 47 goal difference bay haysteen runtii. Sida hadda oo kale waxay haystaan seasonkan 50, hadda maxay haystaan taqaanaa? 56 goal difference. Waa goal difference ugu weynaa waa ayaantan ee la arkaa weeyaan runtii. Marka seasonadii Arsenal ay goolasha noocan oo kale ay horyaalka ku haysteen ama farqigan gool badan ay lahaayeen, horyaalka way qaadeen. Lagu saddexdii afartii marka unbeaten ku qaadeen horyaalka, 47 gool farqi gool bay haysteen runtii ya. Sidoo kale labadii kun iyo maxaa dhahday, 2001kii iyo labadiina 43 goal difference bay haysteen runtii. Marka Arsenal sanadkanna farqi gool badan bay haystaan runtii. Marka waxaa leeyahay sanadaha noocaas oo kale Arsenal geedku waa qaadi jiray. Macnahaas Arsenal waxaa saacidaysa kan cayaar walba gool badan bay dhalinaysaa, shan shan le dhalinayo macnaha. Beri oo Barca adduunka xukumi jirtay la dhihi jiray, war Barcelona caawa ay ciyaaraysaa, meeqa ku badinaysaa? Shan ay dhihi jireen mugta taageerayaasha Barcelona ya. Sidii hadda xaaladdu maraysaa, Arsenal hadday ciyaarayso shan lay fardhinaysaa. Xataa Chelsea weyneed baa xalay shan lagu fardhiyo. Ferry October shanay ku fardhiyeen ilmaho, haddana mar bay ku shan kale dhiibeen, haddana West Ham shan kale, haddana Burnley miya kuwa shan kale, haddana kuwa kale lix, haddana xalay Chelsea shan. Marka Arsenal way ka madax fududahay labadan koox kale sanadkan, goolasha u fafardhinayaan looma noolaan karo. Weliba Arsenal waa tiimkii ugu horeeyey historiga Ingiriiska ee saddex ciyaarood oo London derby season gudihii ku badisa shan gool. Bal fiir reer London, Crystal Palace bay qabtay seasonkan, shanay ka kiciyeen. West Ham bay qabteen, shan lixay ka kiciyeen. Chelsea bay qabteen, shan bay ka kiciyeen. Waa tiimkii ugu horeeyay historiga ee kulamada London derbiga hal season gudihii inta reer London ah miisha shan ka kicisa runtii, ugu yaraan saddex tiimo waa ka. Calaa xaal, Arsenal seasonkan inaba caadi maaha. Waxay dadku ku dhaafeen Raya oo gool ku jira, wala go'aan fiican buu ahaa Arteta markuu ninkan goolka safeeyey. Caalamka dhan baa ka soo horjeestay, wuxuu yidhi aniga ninkan ba gool haya ah, Ramsdale ima ahan. 2024 Arsenal waxay dhalisay, ka waran sanadkan cusub sida loo galo, waa 45 gool bay dhaliyeen, waxaa laga dhali keliya lix gool.
14 ciyaar oo Premier League la ciyaaray. Liverpool iyo Man City bentina lahay, ka war. Ya wallahi, Arsenal meelay u socotaa sanadkan, ka war. Ya haddii waqtiga uusan mar kale xumayn, Arsenal waa dadaaleysaa. Marka Arsenal lagamana dhalin karo, goolkaana kama ceshan kartid runtiiyo. Waa ka midda kale ee Odegaard tan iyo Ozil lama arkin jikator sidan oo kale Arsenal laga dhex arkay. Ciyaartii xalay Odegaard sideed fursad ayuu abuuray runtii. Ya waxa uu ahaa cayaaryahaankii ugu dambeeyay Arsenal ciyaar Premier League intaas fursad hal habeen abuura wuxuu ahaa baa leeyahay runtii maajigii kale ee Mesut Ozil. Marka Gunners, ya adiga le waa Man City o Man City ey halna iga maqan iyo afaara keentay. Arsenal statistics dhinac kasta ka haysataa, gool badanna waa dhalinayaan. Haddii horyaalka lagu qaadi karo gool farqi goolna waa ku diyaarsan yihiin. Haddii ay tahayna dhibcaan hadda iminku iga hogaaminaya adi jibaal baabu ku yaalle wale. Waa ka xilli xalay Arsenal dhaantays ay bilaabeen taageerayaashoodii macal gabdhaha ay ciyaartooygu qabaan. Ya waa tuu yiri Joe Cole, waxaan la yaaban yiri Arsenal laacibka kooxda wuxuu yiri, war hooy, war jooga, sanadkii hore Arsenal goor dabaaldegteen, horyaalkan waa laidinka qaaday wuri. Macnaha xalay markaa Chelsea ka badisaan wuxuu yiri, waxaad bilowday inaad goor si dabaaldegtaan, war horyaal ma dhammaan buriye, wax walba gacantiina kuma jiraan camal buu kala jeedaa. Macnaha Man City wax walba gacanteeda ku jiraay. Calay xataa waa la arkay xalay Martin Odegaard saaxiibadiisa oo gabar dancer ah oo waxaa la arkay garoonka ku ciyaaraysa dance baa la arkay ku dhaantaynaysa. Xataa waxaa la soo qabtay runtii wiil iyo gabar reer Gunners oo ciyaarta kadib markay dhamaatay garoon ku dhex amooreynayo dance ku ciyaaray. Ka Gunners waxa weeyaan innaba cimaamadoodu lama haysan kara ayaantaano. Marka waa kayo xitaa xalay wuxuu ku biireen boqolleyda kooxaha seasonkan sameeyey inay 100 gool ka dhaliyaan horyaalada bay yacni seasonkan ku biireen runtii, oo boqolleyda kooxaha dhaliyey bay seasonkan ku biireen horyaalada kubadda cagta. Already Liverpool mar hore bay seasonkan gaartay 161 gool, Man City 108 gool bay dhalisay, Leverkusen 105, PSG 110 gool, Bayern Munich 101, waa 110, Real Madrid 106, Arsenal 104 soo maraysa. Marka inaba caadi maano, xataa Aston Villa 101 joogta. Waxay intaan ka dambeeya dad raadinaysa Manchester United iyo Chelsea, ya dadada caafimaad qaban baad raadinaysaan. Waa midda kale, Pochettino waxay warar ku sheegayaan kadib markii xalay shan lagu dhuftay mustaqbalkiisa inaan la hubin oo Chelsea laga ceerin doono. Go'aan baa laga sugaya wali madaxda, wali go'aan inuu xitaa manu gaarin baa runtii. Kadib xalay wixii dhacay, Pochettino waxaa la leeyahay mustaqbalkiisa kooxda Chelsea waa loo yaabaayo in la ceerin karo baa la arkaya. De Zerbi baa kamid ah tababarayaasha ay heli karaan. Waxaa ku jira sidoo kale Almiron, ninka hadda Liverpool ay weysay ee Lisbon macalinka u ah. Dhowr tababar ay la xirinay. Waxaad arkaysaa hal habeen baa xal nimankan shan gool laga dhalay runtii. Weli waxaad arkaysaa tan iyo maxaa ridayay bishii Maarso bilowgeedii ilaa al'aan yaa waxaa Chelsea laga dhaliyay 16 gool baa laga dhaliyay runtii. Inta laga dhaliyay tan iyo bilowgii bishii Maarso 16 ah ayaa ka badan inta laga dhaliyay kooxdan yaa season dhan oo ah 2004-tii shantii. Halkaas season dhan 88 ciyaarood waxaa laga dhaliyay Chelsea 15 gool baa laga dhaliyay runtii. Xilliga horyaalka iyagaa qaaday. Waa tii uu saacad ugu dambeeyay John Terry lahaa unbeatenka Arsenal qaaday iyo horyaalkiini aan hadda kahor ku qaadnay keliya 15 gool laga leeyahay season, waxa uu leeyahay waa isla baxayaan. Yacni unbeatenkaas waxaa la mid uu leeyahay rikoorkeena 15-ka gool season la iska dhaliyaa oo annaga bisan laga dhalin runtii, wax kalena laga dhalin. Rikoorkaas cid samayn karta lama arko. Marka wuxuu ninkaa yiri tuwaad ku faan, wuxuu yiri Arsenal rikoorka ku faanayaan bur unbeatenka annagaba keenaa lamid buu yiri. Macnaha walow sikaas ayagu hal jeer laga badiyay kooxda Chelsea, Man City baa ka badisay Liverpool, Arsenal laakiin waxba lagama badin. Balse dhanka goolashu Arsenal goolasha laga dhaliyay kuwa inta laga dhaliyay Chelsea laga dhaliyay baa yiri. Calaa xal waxaad arkaysaa Chelsea-dan tan iyo Maarsidii lasoo dhaafay aad 16 laga dhaliyay, halka Chelsea-daas 15 gool laga dhaliyay seasonka oo dhan horyaalka intuu socdayo. Marka waa kaa kuwan caafimaad ma qabano. Xil warku qaar sidoo kale ay sheegayaan Ten Hag inuu san kamid yahay tababarayaasha mustaqbalkooda looga cabsi qabo oo la ceerin doono. Ten Hag waxay warku sheegayaan haddii uu waxaa leeyahay runtii uu xagga dambe sii joogaya Manchester oo uu xataa badbaadsado shaqadiisa kooxda oo uu Champions League usoo bixi waayo baa la team kooxda Champions League usoo saari waayo, mushaaraadkiisa 25% ayaa laga jari doonaa baa la runtii. Taasna waa taa. Xilli tababar uu sheegay wuxuu yiri inaan gaarin FA Cup finalka screen kuma qanacsani haddaanu koob ku guuleysanin buu yiri. Macnaha xilli uu sidoo kale sheegay Amad Diallo inuu qalmo waqti badan la siiyo, laakiin ogaadu ninkan waqti dheer buu garoonka ka maqnaa, aad baan ugu faraxsan weliba bandhigiisa. Kylian Mbappe ayaa warka u weyn maanta ciyaaraha ah. Mbappe Madrid ayuu imaanaya iska soo socda. Ancelotti laakiin wuxuu yiri aniga buuq iyo dagaal ma rabo. Ancelotti si uusan buuq u gelin wuxuu yiri wiilkaas Mbappe imaanaya hadda hal arrin alla weydiiyo yiri, macnaha intaanu Madrid imaanin maxay tahay baa runtii. Ninkaas uu sheegay yiri hadduu yimaado ani laba ciyaaryahan garab aan haystaa, Mbappena garab inuu ka ciyaaro rabaa. Aniga hadduu yimaado buuqbuuq ma geli karo baraysow. Heshiiska ku dar baa la qodob sheegay Mbappe in laga ciyaarsiinayo no nine weerarka dhexe laga ciyaarsiinayo runtii, oo meesha dhinacyada waxaa ka ciyaara Vini iyo Rodrigo ka ciyaara runtii.
Marka ninkan waxaa lagu heshiinayaa no nine ama weerarka dhexe inuu ka ciyaaro. Soo labada dhinac waxaa ka kala ciyaaro Rodrigo iyo Vinicius Junior baa ka ciyaaro. Marka wargeyskaas wuxuu soo warinayaa ninkan position ugu jecel inay tahay weerarka garabka bidix ya ayuu jecel yahay, garabka bidix inuu ka soo galo jecel yahay kubadda. Laakiin hadduu Madrid imaanayo, waa inuu shuruudaas aqbalaa oo ah inuu ka ciyaaro no nine. Waa sanadii ugu dambeeyay meesha Madrid wuxuu ugu ciyaari jiray Benzema ilaa iyo Ronaldo Fenomeno. Hadda laakiin hadduu xataa booskaas ka ciyaarayo, wuxuu haystaa rag usoo qaabeynaya banooniga sida Jude Bellingham oo kale, Dani Ceballos oo kale, Camavinga oo kale, Brahim Diaz oo kale. Laakiin labada dhinac waxaa loo kala dhaafayaa Vini iyo Rodrigo. Markaas Ancelotti wuxuu ka fogaanayaa buuq iyo dagaal iyo ganuunac iyo gurnu ka fogaanaya. Waa nin oday wax oge, buuq imaan doonu ogyahay. Marka waxaa Mbappe lagu xiray baa lay sharuud intuusan imaan Real Madrid inuu aqbalo hadduu imaanayo inuu ka ciyaari doono ya no nine. Waxay warku sheegayaan inuu aqbali doono midaayo garbahana oo isagu ugu jecel yahay laga qaadan doono, labada wiil Brazil la siin doono meesha. Wali warar ay waxay sheegayaan hataa Rodrigo la fasaxa baa la lahaa hadduu Mbappe imaanayo. Taas waxay ka dhigan tahay Rodrigo inuu sii joogi doono, Vinina marka uu geeskiisa ciyaari doono. Kana waa kaa. Midda kale, Tevez ayaa saacad ugu dambeeyay isbitaal la cararay. Waa ninka iminku tababar u ah kooxda Independiente, waa raggii ciyaari jiray, maanta tababar suu bedelayo. Ya waa ninka kan saacad ugu dambeeyay waxaa leeyahay runtii xanuun waxaa kusoo booday baa leeyahay runtii jastiga ah yaa kusoo booday baa leeyahay runtii. Marka ninka wuxuu qayb ka yahay 14 ciyaaryahan taariikhda oo labada dhinac u kala ciyaaray Manchester City iyo Man United, oo waa ka intii u dhaxaysay 2009 wuxuu kasoo mid ahaa Manchester United intaanu markii dambe Man City ku biirin. Premier League ayuu la soo qaaday siisanadiisii uu joogay United. Sidoo kale Man City horyaalkeeda ugu horreeyay farta ka saaray. Waa ka xilli habeenku beeganta xasuusta habeenkii Fernando Torres uu maray goolhayii kooxda Barca, xilli dambena uu ka dhaliyay gool 12-kii, waa 2012-dii Champions League habeenkii Camp Nou lagu reebayo, Chelsea finalka u gudubtay. Habeenkaas waa habeenka xataa Chelsea John Terry Rosa ka qaatay. Haddana saas ay tahay, Chelsea way soo baxday, wayna isfurdaamiyeen. Marka Barcelona ti hadda ugu dambeysay waxaa lagu eedeeyey, waxay dadka qaar yidhaahdeen Barcelona Rosa dilay habeenkaas ba. Chelsea 7 daqiiqo John Terry Rosa qaatay, weliba Barcelona oo laba gool lahayd ay Chelsea labadii ka daba timaad, ciyaartana aggregate kusoo baxeen 2-2 kusoo baxeen runtii, oo Elneny uu mar dambe gool hayuhu maray. Marka waa in qofka falsafad uu lahaadaa. Bano qurxa dad ciyaartay hal habeen ma geli kartiin ma difaac ya waa ka xilli. Sidoo kale ay habeenka ku beegan tahay 11 sano kahor markii Lewandowski uu Madrid kaga dhaliyay finalka Champions League afar ley goola. Ya waa laga yaabayo markaasuu afarta gacmood taagayo uu leeyahay runtii afar baan ugu shubay. Van Persie baa isna waxaa la sheegay inuu ku dhow yahay waayihiisa tababarnimo ee koox weyn. Markaan iminku kooxda Herentals Holland ka dhisan ee Heerenveen buu tababar u noqonayaa baa la runtii. Waa kaayo saaxiib yaal, nabadgelyo.